Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada toddobaad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani xoogaa way ka yar dheeraan doontaa ducooyinkii hore, bale way ka macno iyo qoto dheeraan doontaa, sababtoo ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: qof ma jiro ay ku habsatay murugo, walaac, walbahaar iyo dhibaato qoto dheeri oo ducadan ku ducaystay ilaa Ilaaha waaxidkaahi uu ka faydaa dhibaatada markaa haysata qalbigiisa, oo wuxuu ugu bedelaa meeshay dhibaatadaasi, murugadaasi, walaacaasi ay deganaayeen farxad iyo deganaashiyo. Ducadu waxay odhanaysaa: Allaahumma innii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'harta bihi fi cilmi alqaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii. Allaahumma, Allahayow, innii anigu, cabduka waxaan ahay addoonkaagii, ibnu cabdika addoonkaagu dhalay, aabbahayna waa addoonkaaga, ibnu amatik hooyadayna waa addoontaada, naasiyatii biyadik madaxayga aduu gacantaada ku jira. Naasiya waxaa layidhahaa qaybta hore ee foodda ah, Ilaah adaa gacanta ku haya. Maadin fiya xukmuk, wuu igu fulayaa xukun kasta oo aad adduunkani duldhigtay, ma mid kowniya ha ahaado oo dhacdo kasta oo dhacaysay adduunkan qaybta aan ku leeyahay inay iga taabato, inay iga taabanayso, Rabbiyo way igu fulaysaa, waan qirsanahay. Maadin fiya xukmuk, xukunka sharciga ah ee aad adigu meel dhigtay, waxaad xalaal ka dhigtayna xalaal bay ii yihiin, waxaad xaaraan ka dhigtayna xaaraan bay iga yihiin. Waan qirayaa, ma hortaagayo ama kama soo horjeesanayo ayay ka dhigan tahay. Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, cadlun fiya qadaa'uk, qayb kasta oo aad igu qaybisay adduunyada dusheeda, hadday farxad tahay iyo hadday murugo tahay, hadday qurux tahay, hadday foolxumo tahay, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahay, Rabbiyow waxaan ogsoonahay waxay indhahaygu qabanayaan ee qadaa ah, waxaan dareemayo, waxay naftaydu og tahay, wax kasta oo si uun ii taabanaya qadaa, wax kastood goysay in ay Rabbiyow ku qotomaan cadaalad ayaan qirayaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Intaa markuu qofku soo qiray, ayse soo qiray Ilaaha meliga ah ee boqorka ah inuu addoonu yahay oo keligii aanu Rabbigu lahayne waalidkiina uu leeyahay, hooyadiina addoonu tahay, aabihiina addoonu yahay, foodiisa iyo meesha arrinkiisu ka go'o ee kala garashadiisu ay ku jirto in Ilaahay gacanta ku hayo, isagoo maamulayo oo maaraynayo, inuu soo qiray oo meel uuga baxsanaya haba yaraatee aanay jirin, submission uu isdhiibay oo u qiray xukin kasta, mid kowniya ha ahaado iyo mid sharciga ha ahaadabe, inuu ku fulayo meel uga cararaya aanay jirin. Markaana uu soo qiray wax kasta iyo qayb kastoo adduunyada ka qaadaya inay cadaalad ku qotomaan oo aanu dareensanayn in Ilaahay waxba ku dulmiyey. Intaa markuu qofku soo qiray buu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa: as'aluka waxaan ku weydiisanaya oo aan kugu weydiisanaya, waxaan ku weydiisanaya, bikulli ismin huwa lak, magac kastoo aad leedahay, samayta bihi nafsak, aad adigu naftaada ku magacowday, sharaftaada iyo karaamadaada iyo qiimahaaga iyo qaayahaaga iyo weynidaada aad u garatay magacaa inaad naftaada u bixiso, ayaan Rabbo wax kugu weydiisanayaa. Magacyadan wax kugu weydiisanayaa, magac kasta oo callamtahu axada min khalqik, aad bartay noolahaaga cid ka mid ah, malaa'igtay noqon kartaa, bani aadamkay noqon kartaa, geedahay noqon kartaa, dhagaxay noqon kartaa, axada min khalqik, aw anzaltahu ama aad ku soo dejisay, fii kitaabik, kitaabkaaga, Qur-aankay noqon kartaa, Towraadday noqon kartaa, Injiishay noqon kartaa, suxufkii horey noqon kartaa, magaca kastoo Rabbow aad leedahood kutubta kusoo dejisay ayaan kugu barayaa. Meel uu ka tegay qofkaasi ma jirto. Aw ista'harta bihi fii cilmi alqaybi cindak, ama aad ku gaar yeelatay cilmi alqeybka, cilmiga qarsoon in cidina ogeyn agtaada oo cidina aanay arag, cidina aanay maqal. Ilaahu magacyadaasna waan kugu weydiisanaya. Waxaan waxaas oo dhan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbii, inaad Qur'aanka ka dhigto Guga qalbigayga. Rabiic waxaa la yidhahaa spring, xilliga guga, xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo celiya geedaha waxa weeyaan quruxdoodii iyo ubaxyadoodii iyo waxa weeyaan jawigu uu qurux badnaado oo qabowgii iyo madowgii iyo waxa weeyaan jawigii qallafsanaa Rabbigu uu noogu bedelo waxa weeyaan maalin qurux badan, jawi muctadil oo dhexdhexaada, geeda soo baxaya, shimbiro heesaya, yacnii jawi qurux badan oo qof kasta oo qalbigiisa iyo laabtiisa ah mid deganaa markuu dabadda u baxo ama hawo qabo uu soo qaato oo ku nafiso, indhaha u qurxoon. Ilaahow, Qur-aanka markaan maqlo iyo markaan akhriyo, markaan ku camalfaliyo, markaan fahmoba iyo mar kastaba, Rabbiyow, tacaaliimtiisa iyo macnihiisa iyo ku dhaqankiisa iiga dhig qalbigayga. Ilaahow, guga uga dhig sidaa gugaa ay indhuhu ugu doogsanayaan. Ilaahow, qalbigayga uga dhig Qur-aanka inuu gugaasoo kale ii noqdo, dareen ahaan, ku camalfal ahaan, fahamkiisa, barashadiisa. Wanuura sadri, Ilaahayoo madowga laabtayda ku habsaday iyo dhibaato kastoo adduunka iga soo gaadhay, Ilaahu, Qur-aanka waxaad ka dhigtaa nuurka iyo iftiinka ay igaga zuulaan dhibaatooyinkaasi. Wajalaa'a, Rabbiyo, waxaad ku faydaa Qur-aanka xusnii, murugtayda, xusnii, murugadayda. Xusn waxaa la yidhaahaa inta badan waa iska ciilkaambiga, caloolyooga wixii tegay oo sababa inta badan dareemo taban oo laabta ku baaha, kuwaasoo laga yaaba inay qofka ka qaadaan deganaanshiyihiisa gudeed ama firfircoonidiisa jidheed, isla markaana khalkhalgeliyaha fikirkiisa iyo horu socodka noloshiisa. Wuxuu qofkaasi noqonayaa marka xusun ay kusoo degto ama qalbigiisa ay la jaaraan qof nugul oo dhadhankii noloshu uu ka tegay. Intaasoo kaliya qofku kumuu joogsana, wuxuu yidhi: wadahaaba hami. Ilaahu, Qur-aanka waxaad ka dhigtaa hamigayga mid kaxeeya. Hami waxaa la yidhaahaa luqada Soomaaliga warwarka iyo walaaca joogtada ah oo sababa marka dambena walbahaar, walbahaarkaasoo wahsigeliya maskaxda iyo jirka bani aadamka, kuwaasoo saameyn ba-an ku yeesha waxqabadka iyo deganaashiyaha qofka. Xaalad daran markuu qofku gaadho, warwarka iyo walaacu ay ka bataan, wuxuu noqdaa qof ay gudihiisa ka buuxaan dareemo quus iyo quursi nafeeda oo u jilca dhacdooyinka maalinlaha. Muuqaal ahaan qofkaas wuxuu kula muuqdaa hebel ama heblaayo lixdiisa laxaad u buuxdo oo dhammaystiran, balse waxqabadkiisa yaraanaya qofkii, because waa qof laabtiisa culus tahay oo dhibaato gudeed ay haysato oo waxa weeyaan loolan gudeed uu ku jiro. Markaas wuxuu laba diblaysan yahay dareemihiisa gudeed. Inta badan bulshadu qofka waxay ku tilmaamaan wax matare ama qof jilicsan ama qof maaxsan oon la garanayn meel laga hayo, khayrkii ka tegeen. Saameynta ay hamiga iyo xusnigu qofka ku leeyihiin waxaa ka mid ah inuu qofku keli noqdo, cidloodo, dadka ka dhex baxo oo iska diida dhexgalkooda iyo la sheekaysigooda, ka caago, marar badanna ka hadalka dhibtiisa iyo inuu cid kale wax la qaybsado uu arko cabasho iyo ciladaan cidina waxba ka qaban karin, dabadeed uu doorbido inuu kaydsado oo naftiisa uu ku koobo. Wuxuu qofku noqonayaa qof gabasho badan, hadal yar, oo dadka kale u arkaan inuu qof bilaa kalsooniya yahay ama qof jilicsan oo laga wacan yahay, oo ay kusoo dheereeyaan oo ku dhaga hadlaan oo dibindaabiyeeyaan oo ka faa'iidaystaan nuglaanshiyihiisa iyo ilmadiisan soo dhawaatay. Marka erey lagu yidhaahaba uu damqanayo, ay ku xadgudbaan oo ku joogsadaan. Marar fara badan markay qofku murugadu ku daba dheeraato, wuxuu u nuglaadaa xataa xanuunada jidheed. Waxaa daciifa immune systemkiisa, difaaca jidhkiisa. Waxuu noqdaa qof aan guriga kasoo bixin, wehelka keliya haystaa cuntaday noqota mararka qaar, ilaa miisaankiisu kordho, taasina ay saameyn ku yeelata kalsoonida jidhkiisa, oo dabadeetana waxa weeyaan qof arko inuu dadka ka soocan yahay, siraho qof kasta aduu ku eegaya, qof kasta aduu ku daawanaya, qof kasta malaadaa lagaa hadlaya, shakina halkaa uu kasoo qaado. Waxaan dul istaagaynaa markaa ducada qofku markuu ducaysanayay ee uu ka yimi "Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik naasiyatii biyadik" ayuu yidhi. Naasiya waa maxay? Waa hee, waa maxay? Inta badan Qur-aanka way kusoo aroortay, especially Ilaahay subxana watacaala markuu u dhaaranayay Abujahal uu lahaa "Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a". Naasiya waa qeybta hore ee wejiga. Wejiga qofka bani aadamka ahi waa meesha ugu qaalisan. Markay dhulka sujuudayno, wejigan dhulka dhignaa, waa yacni isdullayn iyo inaynu ogol lahay adoonnimada Ilaahay subxaana watacaala in addoon u nahay, meeshiina ugu qaalisanayd in dhulka dhigayno. Naasiya waxay kaloo luqadda af Carabiga noqonaysaa waxa weeyaan sharafta. Madaxa qeybtiisa hore ee maskaxda waa qeybta kala garashada, sharafta, prideka qofka qabkiisa, maxaa la dhahayay.
Yacni sharaftiisa oo dhan wejigiisa, hebel identitygiisa de wejigiisa ah marka jirkiisa kale laga imaado. Aayado kaleba Qur-aanka ku timi: "Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam." Maalinta lagu garanayo mujrimiinta, yani calaamadahooda, dabadeetana la qabanayo nawaasi, qeybta hore wejigooda, iyo adimada inta la qabto hore hore loogu tuurayo naarta. Haddii qolyahan aynu dul istaagno, waxaweya neuroscience ka dhigta, naasiya waxaa loo yaqaanaa frontal lobe. Laba qaybood bay u qaybiyaan, waxay dhahaan the front part of the brain iyo limbic system. Qeybta hore ee maskaxdu waxay mas-uul ka tahay, bay dhahaan, motivationka, dhiirigelinta qofka, driveka, horu socodkiisa iyo inuu wax qabto inay ku jirto, doonitaanka ah inuu hore u maro, improvement sameeyo, attentionkiisa, soo jeedkiisa, in waxaa markaa uu qabanayo full attention uu soo jeedo oo danaynayo, concentrationkiisa, inuu waxaweyaan maskaxdiisa xoogeeda iyo fahamkiisa iyo soo jeedkiisa uu waxaweyaan siinayo wuxuu markaa qabanayo. Waxay kaloo mas-uul ka tahay, bay dhahaan, pleasurekiisa iyo inuu ku raaxaysanayo hadba wixii wanaagsan ee nolosha ah. Inta badan waxay sheegaan qeybta limbic systemkuna inay leedahay qeyb layidhaaho amygdala, oo ay u yaqaanaan threat area of the brain, ama maskaxda qeybta qaabilsan, maxaa la dhahayay, yani ay kasoo fulaan dareemada cabsida ama aggressionka. Inta badan waxay sheegaan ama ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, dheecaamada ay neerfuhu soo daayaan ama fariimaha ay isku dhaafsadaan, serotonin ama dopamine ama noradrenaline. Marka khalalkaad ku yimaada dheecaamada neerfuhu soo daayaan ama maskaxda fariimaheedu ay isku dhaafsadaan ayaa waxay sababaan inay keenaan oo qofka ku sababaan dareemadan gudeed ee dhibaatada u keenaya. Oo tusaale ahaan, haddii dopaminku ay hoos u dhacdo, waxay sheegaan inay hoos u dhacdo motivationkii iyo qofkii waxweeyaan waxqabadkiisii, drivekiisii, attentionkiisii inuu baaho, oo qof aan waxba concentrate garayn karin uu noqdo, qof waxaweyaan maqano joogaa uu noqdo, qof productivitygiisi iyo waxsoo saarkiisi yaraado, qof sariirta ku ururo uunu noqdo, maskaxdiisa khalal u yimaado. Waxay kale oo sheegaan marka ay hoos u dhacdo qeybta limbic systemka, markay hoos u dhacdo dopaminku, in qofkii ay soo butaacaan thoughtskiisi iyo afkaartiisi ay ishirdiyaan oo maskaxdiisii culays badan, afkaartiisii uu joojin waaye. Marar badan waxaa ku dhacda qofka inuu siraho seexo, jirkiisii uu doonaya inuu seexdo, laakiin maskaxdiisii record ka daarmo, oo maanta oo dhan laga yaaba afkaartii 10 sano ka hor dhacday inay soo celiso maskaxdiisu, isweydiiyo kaanama imika inay dhacday oo kale, murugoodo, ooyo, ilmeeyo, maskaxdiisii waxweyaan ay ka xoog badato, oo deetana afkaartiisii uu la noolaan kari waaye, maskaxdiisii maanta oo dhan fikirkiisii uu awoodi kari waaye inuu xakameeyo, taasoo hadhow ku rida insomnia iyo hurda la-aan, marka badanna ka qaada qofka restkii iyo nasashadii. Markaasay dhakhaatiirtu waxay eegaan qofka hadba wixii ku badan, ma dopamiinkaa ku badan, ma serotoninkaa ku badan, waa markay u qoraan, maxaa la dhahaa, antidepressantka. Marar badan marka qeybta front part of the brain ay ka yaabto siday u shaqaynayso, ka yaabto waxaan jeedaa yani ay detect garayso limbic systemku siduu u shaqaynayo iyo maxaa la dhahaa khalalka galay, bay istiraaha qeybtaasi bal qeybtan ku soo celi, maxaa la dhahaye, balancekii. Markaasay intay ka tagta shaqadeedii qeybta naasiyadu ayay waxay u timaadaa, waxay isku daydaa inay balance siiso, maxaa la dhahayey, limbic systemka, shaqadeediibaa dayacmaysa. Marka waxay isku dayaan dhakhaatiirtu inay eegaan hadda meesha khalalka uu ka imanayo, oo markaa markay antidepressantka ay siinayaan teebaa overactive ah. Marka waxay ku tusinaysaa yacni sababta uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi qofka ducadan ku ducaysta, yani waa mucjis: "Naasiyatii biyadig", Ilaahu qeybta maskaxdayda waxaasoo dhani ay ka dhacayaan aday gacantaada ku jirtaa. Rabbiyow, adaa ka zuulin kara hamigan iyo qamigan, adaa iga xidhi kara boqolaalkan daaqadooda igu furan
iyo afkaartan isku hirdiyeysa gudahayga.
Waxay ka tahay ducadani markaa hami kasta iyo qami kasta, depression, anxiety, waxaasoo dhan bay dawo ka tahay biidni alwaaxid alaxad. Ducada haddaynu ku celino: Allaahuma, Allahayow, inii cabduk, waxaan ahay addoonkaaga, ibnu cabdika, uu dhalay addoonkaagu, aabahayna addoonkaaga weeyaan, ibnu amatik, hooyadayna waa addoontaadi.
Addoontaadii baa dhashay. Naasiyatii biyadik, Ilaahayow foodaydu aday gacantaada ku jirtaa. Maadin fiya xukmuk, Ilaahayow Rabbiyow xukunkaaga ka kowniga ah adduunyadan waxa dusheeda ka dhacaya iyo sidaad u qadartay waa kuwo igu fulaya oo aanan lahayn awood aan kaga hor imaado. Kuwa sharciga ayaad dhigatay xalaal iyo xaaraanta lehna maliya awoodaan ku bedelo, intaba waan aqbalsanahay oo way igu fulayaan, way igu fulayaan. Wuxuu qirayaa qofku addoonnimadiisa iyo awood daradiisa. Cadlun fiya qadaaw, qeyb kastood noloshan iga qaybisayna waxaan qirayaa inay cadaalad ku qotonto. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa lak, magac kastood leedahay, samayta bihi nafsakood naftaada ku magacowday, ood naftaadiiyo sharaftaadiiyo karaamadaadiiyo cisigaagiyo quruxdaada aad u garatay magaca inaad la baxdid, aw callamtahu axada min khalqik, iyo magacyada aad bartay yani khalqigaagii abuurkaaga qeyb ka mid a, ciday doonto ha ahaato, malaa'igta ha ahaato, geedaha ha ahaato, xayawaanka ha ahaato, bale waxaa sugan oo aynu ognahay sunnada nabigeena ku sugan iyo qur-aankeena ku sugan inay noolo kastoo adduunyada dul saaran inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, inakoon baynaan fahmayn tasbiixdooda. Marka waxaan kugu weydiisanaya xataa kuwaas magacyaday kuugu tasbiixsadaan ayaan kugu weydiisanayaa. Aw anzaltahu fii kitaabik, Ilaahu magacyada aad kusoo dejisay kutubtaadii, ha noqoto Furqaantan, ha noqoto Towraadii, ha noqoto Injiishii, ha noqoto suxuf Ibraahiima wa Muusa, intaba waan kugu weydiisanayaa, intaba waan kugu weydiisanayaa. Aw ista'tharta, Ilaahayow hadday jiraan magacyada aad ku kaydsatay agtaada fii cilmi alqeyb, cilmiga aan cidiba ogeyn agtaada, malaa'ig iyo cid kale toonna aanad barin aanad arkin, kuwaa xataa waan kugu weydiisanayaa. An tajcala alqur'aana, inaad qur'aanka ka dhigtid rabiica qalbii, guga qalbigayga, iftiinka qalbigayga, madowgan iyo hamigan iyo qamigan iyo afkaartan joogtada ah igu habsaday, Ilaahu mid iga safeeya inaad ka dhigtid. Wa nuura sadrii, oo madowgan waxa weeyaan qalbigaygan murugadu ay qarisay ee habeenka ka dhigtay aad Rabbiyo igaga faydid ayaan ku weydiisanaya. Qur-aanka aad iga dhigtid nuurka sadrigayga, laabtayda nuurkeeda iyo iftiinkeeda aad ka dhigtid. Wajalaa'a, aad igaga faydid xusnii, Rabbiyow warwarkayga, walaacayga, murugtayda, is-eelkaambigayga, calalyowgayga. Wadahaaba, inaad igaga kaxaysid hamii, waxa weeye walbahaarka iyo wahsiga ah maskaxeed iyo jidheeda igu habsaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qofku ducaysta ducadaas ilaa Ilaahay uu kaga faydaa dhibta markaa haysata. Aynu baranno, aynu ku ducaysano, Ilaahayna quluubta haynoo ilaaliyo, haynoo xafido.